Iyo mateekii hare oo maalin ilaahay maalsheeye an maalo hashe nan maandeeqe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aanu ku weyneynayno amaba kaga hadlayno taariikhda Somaliland. Barnaamijkana waxa aynu kaga hadli doonaa ku dhawaaqistii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco.
Magowdo candhadii kullaha marisay an maalo hashe an maandeeqe.
Sanadkii 1991-kii bishii koowaad dabayaaqadeedii, ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa ay gacanta ku dhigeen guud ahaan gobolada dalka oo dhan, iyagoo oo ka sifeeyey cagtana mariyey cududii ciidamada taliskii Siyaad Barre ee dalka ka talinayay. Isla markii ay gacanta ku dhigeen, ururkii SNM waxa ay bilaabeen in ay isu soo dhoweeyaan bulshadii ku noolee Somaliland, iyagoo ugu baaqay in ay shir isugu yimaadaan ay kaga tashanayaan aayahooda mustaqbal, maadaama uu meesha ka baxay nidaamkii keligii taliyaha ahaa ee Siyaad Barre. Isla bishii labaad ee sanadkii 1991-kii waxaa magaalada Berbera isugu yimid guurti aad u culus oo ka kala socotay dhammaanba beelaha wadadega Somaliland. Shirkaasi oo aad loogu lafoguray waxa uu noqonayo aayaha dalka Somaliland. Muddo kadibna waxaa la isugu yimid shirkii magaalada Burco oo dabayaaqadii bishii Abril ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shirkaasi waxaa lagu saaray guddi ka koobnaa 60 xubnood oo dhammaan ka kooban beelaha wadadega Somaliland si ay isula meel dhigaan aayaha dalka iyo dadka Somaliland. Isla magaalada Burco waxaa wakhtigaasi ka socday kala fadhigii labaad ee golaha dhexe ururkii SNM. Xubnihii golaha guurtida ee shirkaasi golaha dhexe SNM ku jiray waxa ay soo hordhigeen shirkii labaad ee golaha dhexe SNM go'aamo wax ku ool ahaa si loo ansixiyo amaba looga doodo.
Ilaahay ha u naxariistee xoghayihii diinta iyo cadaaladda ee SNM, Maxamed Cali Caraale, oo ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee shirkaasi, ayaa ka hadlay furitaankii shirkaasi lagu go'aaminayay gooniisutaagga Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Martida sharafta leh ee isugu timi shirweynahan ee soo maamultay baaqii ururku u samey guddida qabanqaabada ee aan guddoomiyaha ka ahaa waxay isku taxallusisay si run ah in ay beelaha oo dhan ka hesho dad masila ra'yigooda. Shirkan marka aanu qabanqaabinaynay wuxuu ku salaysnaa shirkanu is arag hore oo ay sameeyeen beeluhu bishii February magaalada Berbera. Waxaa kaloo ku salaysnaa baaq uu sameeyey kongareska ururkanu in la nabadeeyo lana kulansiiyo beelaha. Annagoo taa ka amba qaadina ayaa guddiga fulinta wuxuu gartay si ka ballaaran intii.
Waxaa kaloo shirkaasi hadallo taariikhiya kasoo jeediya guddoomiyihii ururka SNM, islamarkaasina noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Ilaahay ha u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur.
Intaanan muxuu ahaa hadalkayga bilaaban, waxaan xusuusinayaa in rag badan oo mujaahidiini ay ku shahiideen halgankii dheeraaynu kusoo jiray, inay muxuu ahaa xus ku leeyihiin. Markaa shirka waxaan ka codsanayaa in faatixada loo akriyo. Maanta ummaddii dadka iska soo dooratay oo ilaa 400 qiyaastiisa ay yihiin yaa maanta halkan fadhiya, una fadhiya inay muxuu ahaa arrimaha waqooyi ka wada tashadaan. Ilaa waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nala qabto oo dariiqii hagaagsanaa uu ina waafajiyo. Shirkanu wuxuu ku Yimi markii SNM ay dhulka xoraysay, waxaa ugu horreysay ku baaqday waxay ahayd nabad in beelaha waqooyi oo dhan laga dhaliyo. Taasna danta SNMna way ahayd, danta beelihii aan markaa SNM u gargaarayn way ahayd. Waxaa jira taariikh haddaynu ugu noqonno markii Cabdilla Xasan uu la jebiyey in dadkii ay iyagu reerreer isu dileen, inuu muddo dheer soconayo, muddada in loo bixiyo xaal aan oran ma ahayn waktigiina Cabdilla Xasan joogay. Marka waxaan u arkaynaa haddii aan nabadaas iyo xasiloonida iyo walaalnimada aan la dhalin oo aan la ilaawin wixii hore, inuu xaal aan soo noqon. Marka laga hadlayo waajib bay nagu tahay marka inaan isku dayno in dadka isku soo dhaweyno oo halkii khilaaf yimaado ama muran ka yimaado aanu dhex galno, isku dayno in muxuu ahaa meel labada qaali yahay la yimaado. Waayo shir kalo ma aha shir bood loo qaadayo oo la kala dooranayo arrimo ina dhex yaalo. Waxa weeye inaynu gidigeen go'aanadaynu gaarayno midaynu kuwaynu raalli ku lanahay ay noqdaan. Taasaa ugu weyn. Midaynu bood qaadayno ma aha oo si loo kala badanayo. Waa in qof waliba ku qancaa, reer waa ku qanacdaa waxaynu goosanaa inay yihiin wixii danteed caam ahaanteed. Daba jirku aynu u fadhida maanta ujeedadiisu maxay tahay? Labada arrimood markaynu soo maray, ujeedadu waa badantay, waa si kala weynta. Ujeedada saan uri marka hore mid walba ka horeeya, wax walba ka horeeya waxa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanta. Dantaas jirin wax kaloo ka hor hadli karnaaba ma aanay jirto. Markaa shirkanu waa inuu dhaliyo xasilooni dhaba, walaalnimo dhaba, deganaan dhaba, dadkii oo isu socon kara, raamistirayn kara, xorriyad ku joogi kara meeshii ay doonaan ba waqooyi. Kaasaa ugu horeeya. Haddaan kaas jirinna wixii kaleenu go'aan ku gaarnaa ma soconaya, waa majirta wey. Kaa markaynu dhaafno, ka ku xiga waxa weeye SNM oo maanta waddankan xoraysay, uma soo dhimatay, kuna dhibaatootay, waxay tahay ururkii jiray maanta ee waqooyi muddo ka jiray. Taasu ma aha in ay SNM weligeed muxuu ahaa kursiga ku fadhiyayso ama ay iyadu xukunka la wareegayso, waayo dantaanay ahayn. Dastuurka SNMna kuma taalo. Waxa weeye marka muddo la gaaro, xasilooni timaado ee nolosha caadi ku soo noqoto, in axsaabtu furmi karta, marka xorriyada iman karto, doorasha dhici karto, baarlimaan imanaya. Intase xasiloonadu imanayso ama gudaheeda ama arrimahaan arkayna imaka ee muxuu aha koonfur ka taagan in ay SNM waqooyi ka taliso. Markaa malihii inagoo caalamka la coloobay, laakiin caalamkii waynan u furaan, caalamkii waynan u furaan, khusuusan inagoo maanta colaad ka soo baxday, wax beeranin, abaaro xunayna hayso, baahi weynayna hayso, waddankii dib u dhisayna, tacliin dib u dhisayna, san waliba ay baahideedu aada u badan tahay. Markaasaynu la dhaqmayno dunida iyo muraadkeenu ka leenahay waa inaynu ilaa maanta talooyin ka soo jeedin. Doonaynu ku celiyo waxa weeye taa ay ka tagsi wey inay aada ugu fiirsataan, inaa naftiina u sheegtaan in aanay jirin wax idin afduubaya. Si kastaba ha loo fasira, wax idin afduubayaan ma jirtaan. Waxaan ummad baale, waa iraadadii ummadda wey. Ummaddu waxay doonayso dee maa ku jirta khasana ku socdo oo uu fuliyo. Waa laga yaabaa in fulisteedu idigu markaa goysaan, annagaa xilkeena saaray, annagaysa markaa inaanu fulin. Waxaan u jeclaan la waxa weeye inaan idin xusuusiyo go'aamadiinu inaad la socotaan inay cawaaqibka keenayso oon markaa berrito nala sabirtaan, balse markii wax naga fiiriyo wax degdega keenayna ee ay muddo nagu qaadanayso kuna hawlgelayso, annagoo muxuu ahaa go'aamadii aad goyseen si lilaahi daacada u fulayna, waajibkuna ay tahay. Marka kolle waa kala qayb geli doonaa dooda. Ma doona inaan dheereeyo, habeenkuna madoobaanaya, rawaadi wayna sugaysaa. Waxaan leeyahay muxuu aha Ilaahayna waafajiyo muxuu ahaa dariiqa saxa ah. Waana waayo iraadada ummaddu waa tii Ilaahay ku waadaatullah wey, tii Ilaahay maxaa noo keenay. Waan ku kalsoonahay inaynu dariiq saxa marayno, inaynu talo lagu waaro oo dhaxala aan maanta laga tagay, dhaxalka aynu ka talinayno inaynu isla gaadhayno.
Waxaan leeyahay intaasaa kaga baxaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Intaasi kadib go'aamadii ay soo saareen odayaashii guurtida ahaa ee loo saaray gorfaynta iyo ayakatalinta Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey afhayeenkii shirkaasi odayaasha beelaha Somaliland, Aadan Axmed Diiriye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore shirka sharafta leh waxaan usoo gudbinayaa salaanta islaamku isku salaamo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, sida uu sheegay shir guddoonku ama guddoomiyaha shirku, shalayto waxay ahayd maalintii fursadda laysu siiyey inay isa soo arkaan oo maxaan ku dhahay arrinta si ay usoo jilciyaan ula soo sheekaystaan, kulan yeeshaan ergooyinka ka kala yimi beelaha waqooyi degan ee walaalaha ah. Markaa kulankaas oo shalayto ka dhacay magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, culmaaudiinka, guurtida iyo odayaasha waxgaradka ahi, waxaa lagaga dooday oo si dheer loogu lafaguray qodobadii hor yiilay shirkan ee muhiimka ahaa ee loo baahnaa. Qodobadaas oo si weyn looga dooday wixii ka soo baxay halkan baan idinka sheegi doonaa, anigoo ku dadaalaya in aanan idinku dheeraynin hadalka oo tixgelinaya bacadka la fadhiyo iyo waktiga. Waxaan kusoo koobayaa inaan maaragtay qodobada uun soo qaato oo aanan waxba sharax dheer oo fara badan u gelin. Qodobada lasoo qaaday, qodobka koowaad wuxuu ahaa in waqooyi gaar isu taago iyo in koonfur la raaca baa laga hadlayey, oo ajandaha qodobka koowaad ahaa. Qodobka muddo dheer baa laga dooday, aad baa loo lafaguray, waxaa laga xisaabtamay oo dib loo miliilacay 31kii sano ee aynu dawladda ahayn wixii faa'iido haddii aynu waqooyi nahay aynu ka hellay iyo wixii khasaare ayna soo gaaray baa si dhaba looga xisaabtamay. May ahayn shir caatifeedeed muu ahayn oo yacni maaragtay si sadxiya arrimaha loo qaadanayo ama maxaan ku dhahay la ysaga dul cararayo. Mana ahayn shir afduubahoo maxaan ku dhahay wax la kala maroorsanayo. Wuxuu ahaa shir si dimuqraadiyad ah looga doodayo oo cid waliba codkeeda iyadoo xora iyo fikradday qabto ay maaragtay kasoo jeedinaysa oo ahaa warshada sibirka yare Berbere ka samaysan iyo waddada laamiga. Wax kale oo horumara oo waqooyi laga sameeyey waa la waayay. Kuwaasna sida ay ku yimaadeen waa la wada ogyahay. Waxaynu ognahay warshada sibirku inay mararka qaarkood gaadhay in koonfur laga sameeyo, dhagaxana laga guro, maxaan ku dhahay, halka imika ay ka samaysan tahay. Ilaa xadkaa inay gaadhay baa la ogyahay oo dadka xoogaadka ogyahay. Wax faa'iidaa intaas baa dhinaca laga soo qaaday. Waxa dhinaca kale ku qormay oo iyana timi in khasaaraha aynu hadda ognahay ee uu weyn yahay burburka iyo baaba'a haysta, maxaan ku dhahay, ka muuqda magaalooyinkeenii ee naf iyo maalba baaba'ay loo baaba'ay, inay ka yimaadeen israacii ay israaceen koonfur iyo waqooyi ayaa halkaa ka soo baxday. Markaa waxay noqotay labadii marka laisu miisaamay inay miisaanku u badan yahay dhinaca khasaaraha. Sidaa awgeed waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhale inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in lagu dhaqmo shareecada islaamka. Qodobkaa isagaa markii runtii dood badan ma yeelan, laakiin waxa weeye markii la eegay shuruucda kale ee maxaan ku dhahay nooc magac kastaba ha loo bixiye bini aadamku sameeyo ee aynu kusoo dhaqmi jiray, markii la eegay dhaqan xumada iyo qiyamka ka lumay dadkii ee dhaqankii iyo qiyamkiiba lumay muddadii dheereed, maxaan ku dhahay, daaquudkii dalka imika laga xoreeyey xukumayey uu inagu abuuray, ee aynu gaadhnay heer xaaraantii iyo xalaashii aan wax kala soo caaba jirin oo la xalaashaday, aad moodin xaaraantii la xalaashaday. Marka aynu eegnay dadkeenna oo aqlabiyadiisu imika tahayba ama xooggiisu yahay, ictiraafka cidda laga doonayo waa bini aadam. Bini aadamka oo yani maarata say doonaya aad helgelisana ictiraafka laga helayaaba ayaa la leeyahay. Markaa annagu waxaanu isla garanay oo aanu mudnaanta siinay Ciddaynu raalli gelinaynaa inay noqoto Ilaahay. Marka taa nin walbaba dhinacaaga uga diyaargarow. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in la sugo nabadgelyada waqooyi. Taas waxa weeye oon muran ku jirin in baahida koowaad badda ay tahay, oo haddii aan nabadgelya jirin waxyaalahan aynu ka soo hadallo oo dhan waxba ka jiri maayaan. Ahaa in si dhaqso ah loo dhiso dawlad waqooyi oo loogu dhawaaqo. Taas iyadana waxaa keenay waxa aynu imika ku soo jirray muddo 3 bilood iyo dheeraad aynu hadda xor ahayn aynu dalka joognay. Dawlad la'aantu dhibaatada ay leedahay waynu soo wada taabanno, waa aragnay. Markaa baahida jirta awgeed ururka iyo dawladdaba si cadaalad ah loogu qaybiyo beelaha waqooyi degan. Diintaabada ay nafaraysa, shareecada islaamka aynu qaadanay ay nafaraysa, walaaltinimadeena ay nafaraysa, wada dhaqankeena ay nafaraya. Ma wada dhaqanaanayno oo maxaan ku dhahay deen walaal ahaan mayno haddaynan cadaalad wax ku qaybsano ayna ku wada dhaqmin. Biayi wasiila, wax kasta oo aynu qaybsanayno iyo wax kastoo ina dhex yimaada waa inay cadaalad ku dhisnaadaan weeye. Qodobkaasina saas ku sheegaya. Qodobka lixaad waxa weeye waa mid isaga laftiisa nabadgelyada ka hadlaya, laakiin si gaara u taabanaya gobol. Iyadoo nabadgelyadii guud ahaan marka hore laga soo hadlo oo la go'aansaday, ayaa haddana waxaa si gaara halkan loo taabtay in gobolka Sanaag nabadgelyadiisa si gaar ah wax looga qabto oo loo saaro guddi gaar ah. Taa waxaa keenay waxaa laga warramay amase laga cawdo cabashooyin badan laga soo jeediyey shirkii in Sanaag weli ay ka jiraan dhibaatooyin nabadgelyo la'aani oo ay kaga duwan yihiin gobollada kale ee maxaan ku dhahay dalkeenna waqooyi ka kooban yahay, oo ilaa hadda dhibaatadii colaadu ka socotaba ayaa laga warramay. Sidaa awgeed waxa uu shirki markaa isla gartay in xil gaara halkaas la iska saaro oo guddi loo qabto, oo maanta aynu wada joogno halkan aynu isugu wada nimo waqooyi dhan yahay, aynu arrinteeda si fiican wax uga qabanno oo ka baaraan degno.
Sidoo kale duqeydii madashaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Muuse Goodaad oo qeyb weyn ka ahaa dib u dhiskii dowladnimada Somaliland.
Hadal haddii uu dhammaado anigaa haray looma celiyo, waa mahmaah Soomaaliyeed. Nin hadal yaqaanihina iyo raggii kale iga horreeyey ka hadlayba arrimuhu siday ahaayeen oo dhan way dhameeyeen. Haddii aniguna aan la ii yeeray oo soo kacay, waxa weeye laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waxa weeye xilkii shalay ilaa xalay lana saaray aan halkaa isugu tegnay, guulihii ka soo baxay oo halka nasiib wanaag idinka laydinka akriyay si laydin wada gaadsiiyo. Kaasi mid buu ahaa. Culimadii hore ama masheekhdii hore ama raggii iga horreeyey ayaa sharaxay. Waxaa mahadnaq leh Ilaahay baa marka ugu horreysa mahadnaq leh, marka labaad waxaa mahadnaq leh dadka fikradda wanaagsan ee caafimaadka qabta afartaa qodob ilaa shanta qodob ama ilaa lixda qodobba keenay hortayo ee annagana soo hordhigay, annaguna aan ka doodnay maskax caafimaad qabta oo aad iyo aad aan ugu bognay ayaa lagu soo dhameeyey amaasana lagu soo hordhigay. Markii annagana hor timidnayna sidii ay ahayd ayaanu u aragnay, wax qaladaadoo haba yaraatee naga galay ma jirto. Dhammaan Allahu akbar, waa naga daacad, waa naga niyo. Nin walba qabri madow waa sugaya, berri ku noqaa lagu odhan. Haddaan maanta halkan carab wanaagsan oo macaan ka sheegno, calooshana wax kale ku hayno, Ilaah qafuur raxiimka nagala xisaabtamaya. Marka waxa weeye walaalayaal, dhammaanteen inaan sidaa wada ahaano. Walaalahan maanta yaro kala jeestay, weligood ma ay kala jeesan jirin. Weligeen waqooyi walaal bay ahayd. Goob dagaalla ugu dambaysa lama garanayo anu taariikhda balaayayna dhex.
17-ka bishii Mey sanadka 1991-kii ayaa golihii dhexe ee SNM markii ay eegeen islamarkaana ay ka doodeen qodobadii ay u soo gudbiyeen odayaashii guurtida ahaa, waxa ay ku dhawaaqeen in 18-ka Mey sanadka 1991-kii ay Somaliland tahay dal ka go'ay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Guddoomiyihii golaha dhexe ee ururkii SNM, Ilaahay ha u naxariistee, Mujaahid Ibraahim Maygaag Samatar ayaa go'aankaasi ku dhawaaqay.
Galabta golaha dhexe ee dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed shirkiisii ayaamahanba uga socday magaalada Burco wuxuu go'aansaday Inuu talooyinkii ka soo baxay shirweynihii beelaha waqooyi dhammaan sidooda ku aqbilo. Waxa ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga degan iyo golaha dhexe ee dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ay garteen inay xaq tahay oo ay mudan tahay inay dowladooda.
Mid ka mid ah heesihii maalintaasi laga qaaday madashii shir ku dhawaaqista gooniisutaagga Somaliland, waxaana inoo qaadaya Allaha u naxariistee marxuun Maxamed Yuusuf Cabdi.
Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istagi, iyadaa istagi. Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istari, iyadaa istari. Daruurtiyo heegadiyo sidii dayaxaad tihiin, daruurtiyo heegadiyo sidii dayaxaad tihiin, sidii dayaxaad tihiin. Dabkii xornimaa shideen dalkeenna wakaa dhameeyo, dabkii xornimaa shideen dalkeenna wakaa dhameeyo. Dadkaba inaga uu horrayne, allow aynaan dambayn. Dadkaba inaga uu horrayne, allow aynaan dambayn. Miyay dawlad hanan karaan, dabeetana hayn karaan? Miyay dawlad hanan karaan? Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istagi, iyadaa istagi. Taariikhdu iyadaa istagi, taariikhdu iyadaa istari, iyadaa istari. Daruurtiyo heegadiyo sidii dayaxaad tihiin, daruurtiyo heegadiyo sidii dayaxaad tihiin, sidii dayaxaad tihiin. Dabkii xornimaa shideen dalkeenna wakaa dhameeyo, dabkii xornimaa shideen dalkeenna wakaa dhameeyo. Dadkaba inaga uu horrayne, allow aynaan dambayn. Dadkaba inaga uu horrayne, allow aynaan dambayn. Miyay dawlad hanan karaan, dabeetana hayn karaan? Miyay dawlad hanan karaan, dabeetana hayn karaan? Amaada debedda dhiga duratu waa lagu dile daluumaha aadu Baa dabinada dhige, mar kale yaan laydin tagin. Dorato waa lagu dile, dalluumaha aad u dhee, rag baa dabinada dhige, mar kale yaan laydin tagin. Hellaleheyay, hellaleheyay, wixii daanka dabaysha u daa, wixii dooxana dad ha qaadee, yan dulqaadkiyo diinta laga tegin, halkaana ku daa, halkaana ku daa.
Barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu dhegaystayaal kaga hadlaynay ku dhawaaqistii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco sanadkii 1991-kii intaasi ayuu ku dhan yahay. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Urdacar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Raxme Abuhire ayaa igala qayb qaadatay barnaamijkan. Mid lamida intaynu isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Walin muran iyo makeeki hare waa maalin ilaahay maasheeye an maalu qashe nan maandeeqe. Andadii.